Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaa noo suurta gashay inaan soo booqanno mid ka mid ah xabsiyada ay ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ee magaalada Ankara. Taas waxay qayb ka ahayd inaan u kuurgalno duruufaha ay ku sugan yihiin dhalinyaradaas, waxayna qayb ka noqon doontaa booqashooyin badan aan ku tegi doono xabsiyada kala duwan ee wadankan oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay ku xiran yihiin. Waan soo wareysanay, duruufahoodaan soo ogaanay. Waxaan kaloo la sheekeysanay maamulka xabsiga, isaga nooga warbixiyey duruufaha ay ku sugan yihiin. Tanna waxay qayb ka tahay wada shaqeynta aan ugu talagalnay jaaliyadda Turkiga ku dhaqan, sidii ay safaaradooda ula shaqeyn lahaayeen, safaaraddan ay ugu sheegto inay diyaar u yihiin ayaga ay u khidmeeyaan, haddii Ilaah yiraahdana ay u ogaadaan mataqaanaa meeshaan inay tahay meel ayaga u furan. Waxaan kaloo munaasabadan uga faa'iideysanaynaa in aan xusuusino jaaliyaddeena ku dhaqan waddankan iyo dadka daneynaya inay usoo safraan waddankan oo Soomaaliya ka imaanaya ama adduunka meelihiisa kala duwan ka imaanaya inay ilaaliyaan sharciga waddankan. Annagana wixii mas-uuliyadna saaran oo safaarad ahaan ama dowladda Soomaaliya annagoo matalayna inaan xuquuqda dadka ay ku leeyihiin waddankan aan ilaalino. Laakiin sidaa ogtihiin, xuquuqda iyo waajibaadku way wada socdaan. Qaybteena aan ka soo baxno, wixii nalaga sameeyo qaladan annaga aan u dacwoona dadkii marka aan dowladda Turkiga kala hadalno. Waa ogtihiin, waddankan waxaa naga dhexeeya cilaaqo xoog leh. Cilaaqadaasna waxay u baahan tahay inaan wada ilaalino kulligeen, ama aan joogno waddankan ama aan barnaamijka loogu jirto inaan waddankan soo ziyaarano. Kulligeen waxaana laga rabaa inaan ilaalino si ay noogu suurta gasho marka xiriirka.